Iyadoo Somaliland maalmihii u dambeeyey uu ka furmay dhoofinta xoolaha nool loona iibgeynayo dalka Sacuudiga, ayaa maalmihii u dambeeyey saylada weyn ee magaalada Burco, oo ah saylada ugu weyn Geeska Afrika iyo dhammaanba dhulka ay Soomaalidu degto, ay soo gaadhayeen xoolo tiro badani, kuwaasi oo looga soo iibgeynayo dhammaanba deegaanada ku xeeran gobolka Togdheer. Telefishinka Eryal oo subaxnimadii saaka booqday saylada weyn ee magaalada Burco ayaa waxaanu halkaasi kula kulannay ganacsatadii kala duwaneed ee ku sugnayd halkaasi, iyagoona tilmaamay in maalmihii u dambeeyey korukac weyni ku yimi saylada Burco, isla mar ahaantana ay dhankooda ku howlan yihiin ganacsatada waaweyn ee Somaliland sidii ay u iibsan lahaayeen xoolaha nool. Waxaana ka mid ahaa hadaladoodii.
Cabdiraxmaan Maxamed Cali Cabdilkacsan la yidhaah. Waxaanaan ahay muqadinka ama mukhaliska shirkadda Deera Group ee gobolka Togdheer xoolaha. Waxaanan u mahadnaqayaa TV-ga ama channelka Ariel run ahaantii oo aad iyo aad TV waxaa asaasiya. Sayladda haddaan kaaga warramo, sayladda horta marka hore gacanta ugu dheer waxaa iibsan jiray Jaabiri, dabeedna waxaa soo gashay Deero, xooluhuna way diireen. Shirkadda ugu faca weyn dalka ee Interport Export ee Deero Group baa soo gashay. Xoolaha iminka la raraya aanu tirinayna baabuurta qaadaysana iyagaa leh. Xooluhuna waa naqad, si fiicanna waa loo iibsanaya insha Allah. Dee wixii ka dambeeyana insha Allah waxa laga yaaba xooluhuna.
Maxaad odhan kartaa sanadkan iyo sidoo kaleeto sanadkii hore way ku kala duwan yihiin xooluhu?
Waxa ay ku kala duwan yihiin xooluhu, marka hore Sacuudigu marka horeba xoolaha xajkunba deer in dhoweyd inoo furayey oo inaga iibsanaya, xoolaha kalena way inaga xidhan yihiin. Xoolihii xajkana sidii ay u bilaaban jireen bay u bilaabmeen, inkastoo adigu markab la sheegay yara caqabad oo yara halhakadeen, haddana looma joojino. Xoolihii way soconayaan waana dhoofayaan, maantayna ugu fara badan yihiin oo si fiican fiican u dhoofayaan. Adhiguna waa ari aad iyo aad u qurux badan oo arigii hore ka qurux badan oo quality loo barwaaqo cunay.
Dilaali tafsiiladda ma garanaysaa? Ariga iibkiisu aad buu wacan, ilaa 60, ilaa 65, ilaa 80, qaar badh qayb la siisto laba intaaba u leey. Xooluhuna bari iyo hawd iyo galbeed mid walba ka yimaad. Sayladdan waa sayladda ugu weyn Somaliland, iibkooduna si wacan buu socdaa. Sacuudiga nagu duubaya koonfurna wuu iska dheeldheelaya, waa sida.
Xooluhu waxay u soconayaan si fiican bay u soconayaan. Waxaa ku jira gacmaha ku jira ugu waaweyn deeradii iyo jaabiriga ayaa ku jira oo u badan gacmaha maanta iibsanaya xoolaha. Xooluhuna waxay ka kala yimaadaan gobollada dhexe, way ka yimaadaan dhulka soke ee xad, meel walba way ka yimaadaan, ilaa Itoobiya, ilaa gobollada dhexe, ilaa bariga Somaliland, galbeedka Somaliland, Itoobiya, gobollada dhexe, meel walba way ka yimaadaan. Si kala duwan bay ugu yimaadaan iyagoo fara badan. Sanadkii hore arafadii hore iyo tan waxay ku kala duwan yihin, waxa la moodaa tan maanta inay ka xoolo badan tahay tii kal hore, ka xoolo badan tahay. Xagga sixirka waxba isma dooriyaan, dhowr iyo lixdankaas ma ahayd kal hore, maantana waa dhowr iyo lixdankii. Xagga ariga waaweyn gisaarkaad moodaa inay dhaanto oo aan arafadii hore la iibsan jirin, tan maanta la iibsanayo dhowr iyo siddeetan iyo meelahaas.
Sayladda Burco waxaa weeyaan waxaa ugu suuqa sayladda ugu weyn baa ku taalla ee Geeska Afrika ama Somalilandba. Xooluhu aad bay u soconayaan, waa la iibsanayaa. Sixirkooda Ilaahay baa dee sixirka jiro, neef iyo sarartii weeyaan. Adhiga jaabiriga 63, 64 ilaa 60 meelaha weeyaan. Yamantu 80, 85, 90-ka markay doonto way gashaa neefka weyni. Aad iyo aadna xool waa u soconaya, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa la kala iibsanaya, deeradii baa ku jirta, jaabirigii baa ku jira, aad baa xool u soconaya.
Waa Maxamed Suldaan, telefishinka Eryal, Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.